Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah war rasmi ah oo aan idinkaga hayo Premier League wakhtiguu soo noqonayo, oo Premier League ugu dambayn waa yimid oo yimid oo yimid. Qodobada lagu heshiiyey sidoo kale waxaa la tilmaamayaa shuruuc cusub oo lasoo saaray. Waxyaabo badan ayaan kaga hayaa. Naadiyadii oo sidoo kale shiray oo iyaguna wixii ka soo baxay aan ku hayo. Hazard oo muddo kadib tababarkii lagu arkay, islamarkaana Madrid oo maanta tababarkii kusoo laabatay. Naadiga kubadda cagta Manchester United xidiga kabtanka waa Harry Maguire oo isaguna ka hadlay mawhibadii markaasi isagoo kasoo barbar ciyaaray. Sidoo kale Virgil van Dijk oo isagu doortay xidig weeryahan adag oo markaa Premier League oo ku wajahay Man City. Xidiga u ciyaara Riyad Mahrez wuxuu ka cabaadayaa Maxamed Salaax, isaga ayaa iga hor istaagay buu leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool. Iyo weliba Barca oo difaaca u bedeli doona Umtiti ka dhexeshay horyaalka wadanka Jarmalka lagu daray dhacdooyinkii maanta oo kale. Imise cisha ayaan kubadda cagta moognahay? Iniesta waa haliyey iyo weliba waxyaabo badan oo kubadda cagta ku saabsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Dowladda dalkaasi Britain waxay si rasmiya u shaacisay warkii la sugayay. Imisaa la lahaa kubadda Ingiriisku goormay soo noqonaysaa? Warkii la sheegay oo rasmiyaan ku hayaa, taariikhdana waan kugu dari doonaa weliba. Ha, dowladda dalkaasi Britain waxay soo saartay go-aan rasmiya, islamarkaana waxa uu quseeya ciyaaraha. Muddo baa tiri imise uu soo noqonaya Premier League imise. Maanta waxaan kuu sheegi doonaa waqtiga rasmiga ah ee markaasi iyagu kulamada ay bilaaban doonaano, weliba macnaha loo ogolaaday inay bilaabi karaan. Warka markaasi ugu farxadda badan oo cushaaqda markaa kubadda cagta usoo baxay waxa uu yahay Britain uga soo baxay in la ogolaaday kubadda cagta dhacdooyinkii quseeyay, islamarkaana la bilaabi karayo waxa ka dambeeya 1-ga bisha Juun. Bisha soo aadan kowgeeda wixii ka dambeeya waxay tahay mid markaasi loo ogolaaday inay bilaabi karayaan. Bayaankaas ayaa markaasi waxaa shuruud keliya ku xiran in aan markaas taageerayaasha garoonka aysan imano. Keliya waxaa laga baqayaa waxay tahay ciyaaraha markay socdaan in taageerayaasha ay kusoo xumaan banaanka garoonka, taa oo markaas iyaguna booliska iyo weliba laamaha kale ammaanka iyagana laga doonayo inay xakameeyaan 20-ka kooxood. Marka qorshaha markaas iyaguna waxaa jiray iyaguna ay shiray shireen oo aan maanta sidoo kale ku hayo, laakiin waxaa lagu leeyahay xalaytool ay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain, ninka la yidhahdo Boris Johnson, uu isagu sheegay dalka markaasi xanibaada inaan laga qaadayn. Laakiin maanta waxaa lagu leeyahay waa la ogolaaday markaa kubadda Ingiriiska inay soo noqoto 1-ga bisha Julaay. War rasmi ah oo ka soo baxay dowladda dalkaasi Britain ayaa lagu sheegay 1-ga bisha Juun. July maaha, waa bisha Juun, waa macnaha bisha soo aadan, dhowr iyo meelaha 10 cisho kadib waxay noqon doontaa mid kubadda cagta wadanka Ingiriiska soo noqon doonta. Waana la ogolaaday kubadda Ingiriiska markaas in dib loo bilaabo. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa jiray 20-ka kooxood iyagu inay shireen, islamarkaana soo lama jirin, soo hore looma sheegin in kulan ay qaadan doonaan 20-ka kooxood, islamarkaana ay ka shiri doonaan sida wax laga yeelayo. Maxaa yeelay iyagoo xidigaba heshiiskooda ka dhacayo, xidigaha waxay yihiin kuwo markaasi hadda la xaliyey, islamarkaana qorshuhu uu yahay mid miiska saaran. Haddaba kulan markaa maanta yeesheen naadiyada ayaa waxaa looga hadlay, dhowr saacadoodna socday, sida xidigaha qandaraaskoodu dhacayo xal loogu heli karayo, sababtoo ah 30-ka Juun marka 1-ga bisha Juun aad bilowday tartanka adiga oo aad qalinka ku dugtay in la bilaabayo, kadibna 30-ka bisha Juun ay kaa dhacaan, waxay tahay mid dhibaato ah. Isla markaana hadda waxaa laga sii heshiinaya baa layidhi ciyaartooyda heshiisyadooda u dhacayo. Marka waxay sii joogi doonaan baa layidhi kooxahooda ilaa iyo dhammaadka xilheereedka. Ilaahu dhammaadka Octoobar ha noqoto, kooxda baad sii joogi doontaa, laakiin hal shuruud baa ku xiranoo heshiisku wuxuu noqon doonaa baa layidhi mid ay kula heshiiyaan lacag dheeraada, islamarkaana iyagu ay kula heshiiyaan, xidigahana ay heshiis la gaaraan. Sidoo kale waxay la heshiin doonaan naadiyada kale ee markaas iyagu ay kasoo qaateen. Tusaale, ha, xidigo badan waxaa jira Ingiriiska amaha ku jooga naadiba. Hadda tusaale Ighalo kale Manchester waxay keentay xidig markaa Shanghai Shiinaha, waxay la heshiin doontaa kooxda. Sida lamid a kooxaha kale ee markaas xidigaha amaahda haysta waxay yihiin markaas xidigo inta badan kooxaha waaweyn oo kale uma badno.
Kooxaha yaryarka ay saameyn ku yeelan doonta, laakiin heshiisyadoodu waa dhacayaano, saameyn way jiri karaysaa mar waliba. Oo xidiga badan heshiisyadoodu dhacay hadda naadiga kubadda cagta Liverpool oo kale Lallana ka mid ah. Laakiin waxaa jira kooxo weli ku doodaya 92da kulan ee haray iyagu in lagu ciyaaro garoomo markaasi aan dhexdhexaad ahayn, islamarkaana waxaa mudan bay leeyihiin in garoomadii sidii loogu ciyaari jiray lagu ciyaaro, maadaama taageerayaal ay soo xaadireen. Laakiin warkaas waa la diidayo, waxaa la yidhi kulamada ugu dambeeya garoomo dhexdhexaada baa lagu ciyaarayaa. Lixda naadi ee waaweyn ee markaas iyagu waxay ku adkeysanayaan waqti ugu dhaqsiyaha badan dib ha loo bilaabo horyaalka, islamarkaana waxay dalbanayaan in iyagu markaasi aysan noqonin mid halis la gelinayo kubadda Ingiriiska. Sidoo kale garoomada dhexdhexaadka lagu ciyaaro bay leeyihiin. Cagsigeeda kooxaha markaasi lixda ee hore aanu soo sheegnay, Aston Villa iyo Watford iyo Brighton iyo weliba kuwii kale markaasi ahaa, waxaa lagu leeyahay Bournemouth iyo intuba waxay ku adkeysanayaan fekerkoodii ahaa in garoomo dhexdhexaad ah lagu ciyaaray. Marka kuwa fekeradoodu naadiyadu way ka hadleen, laakiin kubadda way soo noqonaysaa, sidaas baa la tilmaamaya. Weliba horyaalka wadankaasi Jarmalka oo kale waxaa lagu leeyahay Bundesliga horaad u maqasheeno. Sidoo kale horyaalka wadanka Talyaaniga isaguna raja jirto, si lamid Spain oo kale tababarkii waa lagu soo noqday. Marka rajadu hadda kubadda cagta way soo noolaanaysaa. Hadda sharciyo dhowra baa lagu heshiiyo, isla markaana candhuuf baa garoonka tufaysa, jaala dhab lagugu leeyahay, nin ma salaami kartid. Marka laga hadlayo baska, markaa tiro kooban baa markaas iyagu xidigaha raacaya oo laba bas ayaa la kala qaadanaya. Waxyaabahaasoo idil waxaan ku sharxi doonaa xalqo gaara oo caawa bixi doonta haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, sharciyada cusub iyo weliba waxyaabo kale oo muhiima. Haddaba Hazard ayaa lagu leeyahay isagu tababarkii uu kusoo noqdayo muddo 2 bilood oo garoomada uu ka maqnaa. Hazard ninka naadiga kubadda cagta Madrid taageerayaashu waxay lahayn, war goormuu imanaya, goorma, goorma? Hazard maanta tababarkii waa lagu arkay. Ninkan naadiga kubadda cagta Madrid xidiga isagu u ciyaara wuxuu ka mid yahay xidigaheeda maanta tababarkii kusoo laabtayo. 2 bilood buu garoomada isagoo ka maqnaa. Hadda waxaa kaga horreeyaba corona ka hor buu isagu markaasi dhaawac soo gaarayo, waxaa la lahaa muddo dheer ayuu maqnaanaya, laakiin hadda karoonihii markaas isagu maslaxad bay u ahayd. Hadda tababarkii maanta uu ka qayb qaatay. Zinedine Zidane ayaa maanta isagu waxaa la uu gudoominayay marka laga hadlayo tababarkii iyagu, gaar ahaan waxaa la raacaya protocolka wasaaradda caafimaadka ee ugu talagashay wadankaasi Spain. Isla markaana marxaladda koowaad waxay tahay mid xidig kastaba keligii uu tababaranayo. Sergio Ramos ayaa lagu arkay, Toni Kroos iyo goobjoog ka ahaa, ninka la yidhaahdo Thibaut Courtois ayaa la arkay, iyo weliba Federico Valverde, Gareth Bale ayaa ku jiray, xidiga badano. Marka Madrid xidigaheedu tababarka bay kusoo noqdeeno, ninkii ahaa Hazardna 2 bilood kadib isagoo garoomada ayaa lagu arkaya. Alcapitano Harry Maguire, wararka kasoo baxaya wadankaasi England waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu isagu ka hadlay mawhibadii cajiibka ahayd ee uu la yaabay markii uu ka barbar ciyaaray. Ha ka tegin, Paul buu kasoo barbar ciyaaray, Bruno buu ka barbar ciyaaray, Jamie Vardy iyo Leicester buu kaga barbar ciyaaray, xidigo kale, laakiin ma rumaysan karaysa cidda uu dooranayo ninkan kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Manchester United dhowaan buu kusoo biiray, laakiin ninkan wuxuu rajeynayaa meel dheer isagu noola gaado. Muddo yar buu joogay isagu, xitaa waxaa lagu leeyahay sanad mase dhameen, hal xilli ciyaareed muusan dhamaysan, weli kabtanka kooxda kubadda cagta United koowaad buu noqday. Ka waran Pogba haddii markaas uu isagu ahaan lahaa laacib markaas diiradda saara garoomada, islamarkaana hadafkiisu uu yahay sidii kooxda uu samata bixin lahaa, waa noqon lahaa meelaha lagu eedi karo Pogba waa kaa. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United xidigeeda Capitan Maguire isagu, laakiin xidigan waa Ingiriiso. Sidoo kale xitaa marka la fiiriyo ma aha xidigaha ku waalan baraha bulshada. Sidaas daraaddeed waxyaabo u fududeeyay marka isagu inuu noqdo xidiga kabtanka kooxda kubadda cagta United. Hadda ninkan wuxuu isagu ka hadlay xidigu ka barbar ciyaaray, wuxuu doortay xidiga Rashford. Wuxuu yidhi, ka waran, anigu inta badan marka laga hadlayo waxaan aad ula ciyaaray xidigo aad u sarreeya buu yidhi, laakiin Rashford isagu wuxuu sheegay England markii uu kula sugnaa buu yidhi isagu waxa uu yahay mid cajiiba, isla markaana si heer saraa isagu ugu dagaalamayo. Wuxuu sheegay marka ninkan isagu inuu yahay laacib cajiiba, meel dheerna uu gaarayo. Ninkan waa cajiib buu leeyahay. Virgil van Dijk ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay weeryahankii ugu halista badnaa isagu uu ku wajahay garoomada kubadda cagta. Virgil waa taqaanaan sooma? Virgil isagu wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta City ninka weerarka ugu ciyaara, ninka la yidhaahdo Aguero, isagoo sheegay inuu halis badan yahay, isla markaana ninkan Liverpool markii uu yimid kooxda idil waa bedelay, wuxuuna ka yeelay kooxda markaasi koox aan sahlanayn, isla markaana cajiiba. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool meeshay taagan tahay xidigan sabab weyn buu ku leeyahayo iyo weliba qadkeeda difaaca. Maalinta uu maqan yahay Virgil xaalku waa ka dareemaysaa meesha waxa wiifto ku dhacaya maaragtay Alisson ama Adrian, waad yaabaysaa. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka waxaa lagu leeyahay xidigeeda waa uu hadlay. Sky Sport wadanka Britain ayuu la hadlay, wuxuu yidhi Aguero Hore baan u sheegay buu yidhi mid ka mid a kuwa ugu halista badan inuu yahay, islamarkaana way adagtaha buu yidhi, waxaana uu yahay mid markaasi uusan sahlnayn in si fudud aad u wajahdid. Weli wuxuu tilmaamay ninkan isagu inuu ahaa midkii ugu adkaa uu wajahay. Marka waa laga yaabaa buu yidhi kii ugu adkaa inaan wajahay, sababtoo ah isagu wuxuu yahay mid leh waxyaabo badan oo halisa oo markaasi halis ku gelin karaya markaad wajahaysid. Ninkan naadiga kubadda cagta Manchester City buu qarka u saarnaayo, waa iska diiday, Liverpool buu ku biiray markii dambe. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City ayaan warkaaga hayaayo, xidiga Riyad Mahrez ayaa lagu leeyahay isagu wuxuu ka hadlay sababtii ka dambeysay naadiga kubadda cagta Man City isagu in uu ku biiro naadiga kubadda cagta Liverpool uusan ku biirin. Ka waran haddii uu Salaax maarad Salaax dhib badana muxuu ahaa isagu? Salaax ayaa u soo baha baa layidhi, maadaama iyagu isku boos ay yihiin, hal boos bay ka wada ciyaaraano. Naadiga kubadda cagta markaas Man City waxaa lagu leeyahay xidigan isagu ku biiray Leicester buu kaga biiray. Liverpool baa doonaysa kahor inta aysan qaadan marka Maxamed Salaax, laakiin Maxamed Salaaxeedii baa u qarxay. Maxaa idaba dhigay bay tiri cunuga marka isaguna meeshiisa iga joogo. Marka naadiga kubadda cagta Leicester lacag waa leebi ku doonaysayo. BT Sport ayuu la hadlay, isagu wuxuu yidhi waxaa jira xiise Liverpool, laakiin markii aniga aan ku biirayay kooxda kubadda cagta Man City inta oo go'aankaas aan qaadanin buu yidhi, Liverpool waa sax inay xiiseynaysay islamarkaana doonaysa anigu safkeeda in aan maro, laakiin wuxuu yidhi markii ay qaateen Salaax waxaa jirtay buu yidhi in iyagu iga xiisa dhaceen, isla markaana sidaas sheekadeedu aan isku wana cishqigii Liverpool naga dhexeeyey Salaaxa uu sababa buu leeyahay. Haddii kubadda cagta Leipzig waxaa lagu leeyahay bedelka Upamecano ayay ka heli doontaa kooxda kubadda cagta markaa Barcelona. Ha Barsha qorshe la timid, marka qorshe ayaa Barsha la timid. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa, waxayna sheegaysaa Leipzig xidig isagu u ciyaara markaasi hadda Upamecano in kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku khasban tahay inay soo qaadato. Weli waxay sababta ugu khasbanaanaysa waxay tahay Barcelona xaalkeedu ma qurux badno, Umtiti waa ka dhaawacmay, weliba labadan waa oday ay noqdeen, 2 biloodna garoomada waa ka maqnaayeen, orod iska dhaafee nus orod murdi karaa. Marka xaalkoodu ma sahlan, mustawahoodu ma aha mid ka yeelaya. Marka Lenglet inkastoo uu ka daayaraya Pique, waayo haddana Pique maanta ma jirto waxyaaba muujinaya isagu inuu line up ka heli karo kooxda kubadda cagta Barcelona, sababo ku aadan da'diisa iyo weliba mustawihiisa hoos u dhacayo. Halii isagu inuu yahay cidna shaki ma gelin karayso, laakiin wax kasta wuu soo siiyey Blaugrana. Haddaba Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa kooxda kubadda cagta ee Leipzig iyadu inay u tegi doonto kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana Upamecano ay kasoo qaadan doonaan, laakiin waxaa la siin doonaa baa leeyahay Todibo oo markaasi Leipzig iyadu ay doonayso. Todibo heshiiska lagu darayaa, xoogaa lacagana waa la siinayaa, sidaas bay ku heshiinayaan labada naadiyo. Marka Barcelona sidaas bay ku heli karaysaa ayay ku waramaysaa Mundo Deportivo, laakiin waqtiga iyo waayuhu yaan laga hordhicin. Legend ama haliyey waxaan ku hayaa ninka la yidhaahdo cajiibka ee kooxda kubadda cagta Barca u ciyaari jiray, Andres Iniesta. 36 sano ayuu maanta gaarayo isagu ninkan waa haliyey. Weliba koobka qaramada qaaradda Yurub baa lagu guuleystay, koobka dunida baa lagu guuleystay, weliba Champions League baa lagu guuleystay, waxaan lagu guuleysan ma jiraan. Weliba ninkan waa haliyeyo, weliba koobkii dunida isaga ayaa u qaaday Spain, isaga ayaana ahaa kii markaasi sababtu ahaa. Maanta 60 cisho ayaan kubadda cagta moognahay, 60 cisho kubadda cagta waxaan moognahay. Waxaan kusoo qaadanaynaa 60-ka gool ee Champions League finaladooda laga dhaliyay qarniga 21aad. Weliba waxaa ugu caansanaa kii markaas isagu uu dhaliyay Messi oo sidoo kale Manchester ka dhaliyay. Waxaa ka mid ahaa kii markaas Zinedine Zidane Bayer Leverkusen uu ka dhaliyay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ninkii Diego Milito ahaa goolkii uu isagu dhaliyo Inter uu dhaliyay. Waxaa ka mid ahaa Bale kii Liverpool uu ka dhaliyo caanka ahaa. Nadiga kubadda cagta markaas iyadoo haata Cristiano Ronaldo xidigeeda markaa Manchester United isagu u dhaliyo markii uu ciyaaraya ka mid ahaa. Kubaddii Ramos ayaa ka mid ahaydoo cajiibka ahayd, weliba waxay ahayd mid aan sahlanaysa markaan la hilmaami doonin. Weliba rigooradii Maxamed Salah ayaa ka mid ahayd. Didier Drogba goolkiisii barbaraha ayaa ka mid ahaa oo Chelsea uu dhaliyo. Marka Mandzukic dabalkiisa ayaa ka mid ahaa. Waxyaaba aan la isku hilmaami doono waxaa ka mid ah marka kubaddii uu dhaliyay xidiga Pippo Inzaghi oo kale. Waxaa ka mid ahayd kubaddii kale uu dhaliyay xidiga lagu magacaabo Arjen Robben. Marka Messi oo kale iyo Ronaldo waa haliyigana. Marka Ronaldo meelo kala duwan buu isagu ciyaaray, nadiga kubadda cagta markaas Juventus buu gool ka dhaliyay xitaa. Marka maanta waxay ahayd 60 cisho iyo weliba 60 gool oo finalada Champions League laga dhaliyay kusoo qaadanay. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii Frank Lampard ayaa laba gool isagu dhaliyo. Labadaasi gool waxaa lagu leeyahay Aston Villa buu isagu ka dhaliyay, waxaana isagu goolalinta kusii dheereystay 202 gool, 203 gool ayuu sii geystay. Ninkan waa legend. Weliba ninkan 211 gool ayaa la tilmaamaya isagu inuu gaarsiiyo. Ninkan waa ninka ugu goolasha badan lagu leeyahay. War xiddig qadax ayaa lahaa, weeryahan lama ahayn, garabna lama ahayn, xidiga qadaxe buu ahaa. Ka waran Cajiib ninkan naadiga kubadda cagta ee markaas Blues wax badan buu u sameeyo. Yaa dhaliya isagu shuudad xoogan oo banaanka uu ka tuuri jiray. Saddex xidig unbaa jirtay kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsanayd, isla markaana loogu sacabtumay garoonka kooxda kubadda cagta Madrid ee Santiago Bernabeu. Saddexdaas xidigna waxay ahaayeen kuwo markaas loo sacabtumay oo taageerayaasha Madrid ay u sacabtumeeno. Weliba Maradona ayaa 1983dii gool cajiiba ka dhaliyay, markaasuu isagu goolka xitaa difaaca marka goolhayaha goosha faaruqa difaac ordaya imaanaya, marka u qabto difaaca wuxuu ordaa si aan markaa caadi ahayn, musafarin goostaad leedahay, markaas buu ka dhaliyay. Markaas baa taageerayaasha u sacabtumeeno. Waxaa jirtay xitaa Ronaldinho 2005tii laba gool buu ka dhaliyay Real Madrid oo isku ekaa weli xitaa maalintii Real Madrid taageerayaashu ay u sacabtumayeen. Isla markaa ninka sheekadiisu waxa waaye iyagu waxay ku buriyeen waa fool xun yahay, wejigiisu maha mid kaamirada ay qabanayso. Real Madrid dadkii ka talinaya markaa ayaa la leeyahay maamulka Real Madrid sidaas bay iyagu u arkayeeno. Laakiin ugu dambeyn Ronaldinho wuxuu muujiyey quruxdu inay tahay lugta iyo weliba oo aysan ahayn wejiga, laakiin qalbiga iyo weliba caqliga lagu daray lugtiisa ayuu ku muujiyey inuu ka qurux badan yahay Beckhamkii iyagu ay qaateen. Haddaba Iniesta ayaa lagu leeyahay 2015kii isaguna wuxuu ahaa mid kaloo haliyey ahaa oo u sacabtumeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Madrid, kadib markii garoonka Santiago Bernabeu ciyaar xiiso badan halkaa uu kusoo bandhigayo, weli waqtigii uu baxaya ayaa loo sacabtumay. Haliyey kale buu ahaa. Guud ahaan xubinta koowaad ee wararkeenna waa naga intaa.